Barnaamijyada laga shaqeynayo waddanku leeyahay, duruufaha ku xeeran iyo dee tamarta shaqaalaheeda, marka aad dadweynaha shicibka u sheegta, tidhaahdo waxaas oo dhan waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaynaa, dadkuna way soo jeedaan. Marka horta taas waa taa. Nin walba waxaad halkan ka ballan qaado lagaa doonaya. Anigana ku dhaho wasaaradda inta aan ka fahmay waxa weeyaan waa wasaaradda shaqaalaha, dadka u shaqeeya, wixii aan dowladda u shaqeeyo ee shaqaalaha, ama mushqaayad ha qaato ama mushaar ha qaato, ama ajaanib ha ahaado ama muwaadin ha ahaado. Shuruucdeeda iyo waxaasi waa traditional, ilaa waqtiyo hore jireen. Marka laakiin haddana hirgelinteedu aada iyo aad bay u adagtay, waayo waxa weeyaan ninka shirkadaha matalaba ajaanibka oo kale, waxaa laga yaabaa in dad badan hoos yaacaan oo ay mar walba ku tala jiraan in qofkaa shaqaale muwaadinka ah in barnaamijkii uu wax ku heli lahaa inay iska hortaagaan, oo ay ka mid tahay, maxaa ka mid ah, mid sarkaaloo digdiglaa inta shirkadu qorato uu dadkii shaqada heli lahaa dad aan ahayn uu keeno. Nidaamku nidaam oranaya tartanka shaqaalaha oo xoog oo fulile weli damaynu gaadhin baan filaya. Idinkaan idinka doonaya dhinaca shaqa abuurka, anu waxaan u arkaa in waddankeenu wada shaqo yahay, laakiin fahanka shaqooyinka yaala iyo diyaargarayntooda ayuunbaa inagu adag. Dhowr tusaalaha soo qaadanayaa. Marka shaqaale la doonayo, dad xoog oo dhalinyaro ama had iyo jeer laga fikraya, soo ma oo wax bartay amba waxaa yaqaana ama baran doono. Shaqada waxaad u kala qaybisaa shaqa abuur laga doonayo dowladda iyo shaqa abuur guud oo tijaabo jahayna oo la doonayo waddadaa in la raaco. Waxaa ka mid ah markii Soomaaliya ay isku dhammayd, koonfur iyo waqooyi baynu kala ahay, soo maaha? Koonfurtu waxa ay jaar yihiin Kenya, waddanka Kenya ayay jaar yihiin. Waa barnaamijka ganacsigaan ka hadlayaa. Innaguna waxaynu jaar nahay Etoobiya. Nimankii reer koonfureed weligood baa waxay doona laga sheegay. Waddanka Kenya iyakaa u baax mushtariya maanta, iyaka ayaa u baax mushtariya, iyaka ayaa ka shaqaysta, iyaka ayaa wareejiya baax mushtariga ka socda waddanka Kenya oo dhan. Wixii manaafacaadana iyakaa ka hela. Innagu Etoobiya ayaanu jaar nahay oo baddeeda aynu leenahay. Kenya bad bay leedahay, laakiin Etoobiya bad ma laha. Jaarna waynu nahay, weligeena waynu isaag joognay. Innaga baddiina waa joognaa, Soomaalina waynu nahay. Itoobiyaankii ilaa hadda fooda maynu gelin. Ya waa tamar darro dadka waddanka degan fursad weyn ay loosgareeyeen weeyaan, oo 100-ka milyan oo Itoobiyaanka inay wax ka iibiyaan oo ay intaasoo kunoo qof ay nooga shaqo tagto, oo markay intaasoo sanado joogaan baa ninkii mataajir noqdo. Barnaamijkaa ku darsada, barnaamijka shaqa abuurka, marka talo la helo ayaa dee wix walba ay soconayaan. Taasina waa taa barashada iyo gaarsiinta standardka adduunku maanta uu marayo. Haddaad tidhaahdo jaamacadu waan ka soo baxo, jaamacadda aan ka soo baxay ay ku mashquulsan tahay, ay ku mashquulo waddanka gudihiisa, innaka dadka jaamacadaha inaga soo baxaa Way badan yihiin sanadkii, soo maa? Shaqana uma wada helo, shaqana uma wada helo. Beryaha dhow inaynu shaqo wada heli karno lagama yaabo. Waxbarashada jaamacadeynu waa inay aynu ka fikro inaynu gaadhsiino heer dadkaasi ajaanib, dadkaasi ay banaanka ka shaqaysan karaan waddanka dabadiisa, waayo waa dad yaryar. Waxbarashada jaamacadeed ee aynu halkan ku siina hadday gaadhsiinayso qofku inuu dibadda shaqo ka helo, ya de way shaqo tegi karaa. Tusaale ahaan, waddanka Philippine baan tegay 1989. Course baan u tegey, course power generation ku ahaa. Jaamacadahooda iyo farsamadii waktigaa la joogay, ama engineering ha ahaato ama maamul ha ahaato ama wax ha ahaatee, ayaa waxay ka marayeen halka ugu horeysa. Jaamacaday ayay wanaajiyeen ilaa 90-kii, ilaa 2010, ilaa imikada ninka Philippine ama inanta Philippine waxaa looga yeedhaa adduunka oo dhan. Mushaharka ay ka qaataan iyo lacagta ay ka qaataan maaha sida meelaha Khaliijka oo kale ee dadka ka shaqeeya guryaha iyo waxaa maaha. Xafiisyada ugu sarsareeya, dhakhtarada ugu sarsareeya, maamulka ugu sarsareeya waddan kasta, meelo badan bay ku jiraan shirkadaha. Lacag badanna way hooyaan waddanka. Marka qofka, marka dhalinyaradeenu haddii waxbarashadeedu aynu gaarsiino meel fiican oo dadka adduunku u baahdo, dee waxa weeyaan shaqo abuur aananu kafeyn karayn ayaa halkaa ka soo baxaya. Dhaqaalaheenu aada xoog, dhaqaalaheenu wuu iska hooseeyaa, laakiin malaha daraasadaha iyo meelahaas waan ku filanahay. Maxaa waddanka laga qaban karaa ee matalba warshado ama wax soo saar noocay doonaan ha ahaadaane, maxaa laga samayn karaa? Marka daraasada aynu samayno, cid maalgelisa hadday feasible tahay, cid maalgelisa lama waayo. Bacmushtariga caadiga ee waddankeena gudaheeda, suuq weyn baynu leenaho bacmushtari, matalba Hargeysa ugu weyn. Dekadii baynu haysanaa. Waxaynu suuqaasi anigu wanigi in badan baan ku dhex jiray bacmushtariga. Bacmushtarigii 2009 1990-ga aanu isugu nimid dekadda Berbera, wax yar baa horta ka nool imika. Way baxeen ragga ah ama dumarka ah. Ragga imika bacmushtariga waa deglayaashii beriga ah ayaa imika tijaarta ugu waaweyn waddanka ah. Haddaan idiin tiriyana waa yaabi doonta, waana oo wada caynka ah. Marka generation kastaba waktigii wuxuu leeyahay ganacsadihiisa iyo taajirkiisa iyo madaxdiisa iyo ilaa jaadihiisa ayuu leeyahay. Marka bacmushtarigana iskuulka laguma dhigto, iskuullada jaamacadda doonta haddaad tagto kuu dhigi mayso sida loo noqdo bacmushtariga. Meesha lagu bartaa waxa weya waa suuqan Hargeysa oo kale. Waa inaad dhulka ka soo bilowdaa si aad u fahanto, waana la socotaana waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka baacmushtarigaa doonaya inuu baacmushtari noqda. Dhalinyarada, dadka dhalinyarada wax badan bay seegaan oo ay dhalinyaradooda ay jeersiisaa. Marka doonaysa inaad baacmushtari noqoto, number one waxa ugu importansan ee lagaa doonaya waxa weeyaan inaad noqoto aamin, aamin inaad noqoto. Markaa guud ahaan dhalinyarada waxaan u sheegayaa, meel walba waad gaari kartaa, ha ku mashquulin waxyaalaha aan macno lahayn. Waddankaaga waxaad u qaban kartaa ku fikir, wuxuu kuu qaban karo adaa u ogey. Maxaad u qaban kartaa waddankaaga? Waxaad u qaban kartaa adaa u ogey. Kuwa jilicsan waxaad u qaban kartaa mustaqbalka lafahaaga. Maxaad u qaban kartaa? Halkeed gaadhsiin kartaa? Waxyaalaha inaad ka fikirto. Hadlayaa shaqaalaha ajaanibka ah, shaqaalaha ajaanibka ah, qofka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo shaqada shaqo u imanaya, Way badan yihiin oo qoladii halkaasay fadhiyaan. Waxaan moodaya inay igu yidhaahdeen 6,000 oo shaqaala ah meelahaas ayaa sanadkiina dhaafay waddanka la keenay oo dad wataan ama shirkada wataan. Meel ay ku waxaan ka doonayaa waaxda shaqaalaha in ay 6,000 oo shaqaalo oo reer Somaliland oo rejistarin oo sanadkiina dhaafay shaqa loo qorayna ama in ka badan waa inay keenaan. Haddii kale waxa weeya waxay muujinaysaa dadkii reer Somaliland shaqadoodii in ajaanib aan loo baahnayn ay qaadanayaan. Waxaynu u baahan nahay shaqadaha ajaanibka cashuur inaynu ka qaadno oo aynu ku aflaxno dooni mayne. Waxaynu u baahan nahay shaqaalaha ajaanibka ee aan laga maarmayn oo keliya inuu waddanka yimaado, ka kale laga maarmayo inaan qof muwaadina in la siiyo. Marka taasina waa taa. Wasaaraddani waxay ku fiican tahay rag iyo dumarba waa laga shaqeeyaa. Madaxdu way ku jiraan, habluhu way ku jiraan, inamaduna way malaa way ugu yar badan yihiin. Waan is salaamayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in hawl macnale inaynu qaban doono sanadkan ya insha Allahu tacaala. Ilaahina inoo saxiro, guntiga hala giijisto, qof walba sida ugu fiican u shaqeyn karta u shaqee. Madaxda loo shaqeyn maayo, waddankaa loo shaqeynaya, iyo inteeda jilicsan iyo inta yaryaree u baahan taageeradaada. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.